Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo u gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si weynna u ilaalinaya amnigiisa, oo tababar loo soo xiray, iyadoo cabsi weyn ay ka jirta ammaanka magaalada Muqdisho oo laga cabsi qabay in markaasi ururka Al-Shabaab ay qaraxyo iyo weeraro toos ay ka geystaan, iyo booliiska magaalada Muqdisho oo si taasi looga hortaga lagu wareejiyey gaadiid cusub oo dagaal, iyo weliba amniga magaalada Muqdisho oo si weyn loo adkeeyey inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, si gaara madaxweynaha amnigiisa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si buuxda ula wareegay deegaano muddo 10 sano ay ka talinayeen ururka Al-Shabaab, iyo qalqal amni oo deegaanadaasi ka jira, iyadoo ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka loo diray. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa Biixi, Jenaraal Biixi ninka la yidhaahdo, oo shaaciyey xal loo helay weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan xeryaha ciidamada, islamarkaana lagu laayo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee waxgalka u ah. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyadoo fisan. Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa cagta mariyay ku dhowaad 10 tuulo oo hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliyaha guutada afraad ee qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Sane Cabdulle, oo hogaaminaya howlgalka ayaa ugu baaqay shacabka tuulooyinkaas inay soo dhoweeyaan ciidanka iyo dowladnimada soo gaartay. Haddii aan ka run sheegayaan warkiina ah janno ayaan doonaynaa, hanaga cararina ee kaalaya goobta dagaalka, ayuu yidhi Korneel Sane Cabdulle oo fariin culus u diray Shabaabka firxanaya. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku cibaadaysanayaan bisha Soonqaad, ayna sii kordhinayaan howlgallada ka dhanka ah ee loogu xoreynaya dalka, iyagoo ugu tegaya halka ay ku sugan yihiin, sida uu sheegay. Ciidanka xoogga dalka ayaa shalay si buuxda ula wareegay tuulooyinka Ceel Afweyn, Sabansabley iyo weliba Cali Yabaal oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo Al-Shabaabku ay joogeen in ka badan 15 sano. Kooxda Al-Shabaab ayaa isaga carartay dhammaan deegaanadaasi iyagoo aan dagaalamin, taas oo ciidanka u sahashay in si nabadda gacanta ugu dhigaan deegaanadaasi. Dhammaan dadka shacabka ahaa ee ku noolaa deegaanadaas ayaa isaga qaxay iyagoo cabsi ka qaba in lagu dul dagaalamo, waxaanay saraakiisha ciidanka xoogga dalka noo sheegeen inay deegaanka dib ugu soo celinayaan dadkii ka qaxay. Sidoo kale waxaa socda abaabul culus oo ciidanka ay ugu diyaargaroobayaan xoreynta deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo weli Al-Shabaabku ay ku sugan yihiin. Deegaanada ugu muhiimsan ee hadda ay ciidanka qorsheynayaan inay kooxda ka saaraan waxaa ka mid ah deegaanka Budbud oo bulsho badan ay ku nooshahay, aadna istaraatiiji u ah. Duulaankan oo ah mid si weyn u abaabulan ayaa hadda kadib ku soconaya saf ballaaran, maadaama ciidanka ka baxay Aadan Yabaal, Alkowthar ilaa iyo weliba Daarunicma ay Al-Shabaab ka xoreeyeen Galcad iyo deegaanada ku hareereysan. Haddaba waxaa siman oo si saf ballaaran ah ku socon doona duulaanka ciidamada horey u joogay aagga degmada Ceeldheer, aagga Maxaas ee furinta Hiiraan iyo ciidanka furinta dhexe ee maalmihii lasoo dhaafay ka talinayay Shabeellaha Dhexe, islamarkaana kooxda ka xoreeyay Galcad, Ceel Juqow, Cali Afrax, Cali Yabaal iyo deegaano kale oo muhiim u ah xoreynta dalka. Si kastaba, wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab ayaa si rasmi ah u bilowday, iyadoo wejigan ay qayb ka noqon doonaan ciidamada dalalka deriska si guul wax ku oola looga gaaro dagaalkan oo wejigiisa hore loogu xoreeyey deegaano horleh oo sanado badan ku jiray gacanta kooxdani. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Jenaraal Bixi, taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ka hadlaya weerarada rogaal celinta ee Al-Shabaabku ku soo qaadaan xeryaha ciidamada, waxa uu sheegay in si weyn uga baaraan degeen kan ciidan ahaan arrintaasi. Jenaraal Biixi oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay inaysan mar dambe dhici doonin in weerar gaadmaha kusoo qaadaan dagaalyahanada Shabaab ama xitaa ay haweysaan xarumaha ciidanka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa go-aan ku gaarnay weerarada khawaarijta kusoo qaadi jirtay xeryaha ciidamada, haddii wax isku hayaan ha soo weeraraan hadda, ayuu yidhi taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Ma dhacaysa mar dambe inay u suurowdo weerar. Maalinba maalinta ka dambeysa khibrad ayaa nooga siyaada dagaalkooda oo waan baranay raggan oo xogtooda ayaan haynaa, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in aada looga gaashaantay dhagarta kooxda, islamarkaana aysan dhicaynin in mar kale dhibaateeyaan shacabka ama u hanjabaan Shabaab. Mar dambe ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan iyo shacab inuu laayo ama usoo dhuunto ma suurtagelayso.
Jenaraal Biixi ayaa sheegay inaysan haatan jirin ciidan ay soo haweysan karaan, aadna looga gaashaantay dhagartooda, xilli ay muddooyinka dambe ay kooxda Al-Shabaab weeraro gaadmaha mararka qaarkood ku qaadi jirtay xeryaha ciidan ee dagaalada ama deegaanada lagu xoreeyay kooxdaasi. Khawaarijta dhexdooda ayay iska shakiyeen oo khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay, taas oo keentay inay koox koox isugu dhiibaan beelihii ay kasoo kala jeedeen, qubkana ay ku wareejiyaan si ay u qariyaan, ayuu yidhi Jenaraal Biixi oo sheegay in guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab uu wiiqay awooddii kooxdaasi. Jenaraal Biixi ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay xog ka heleen dagaal dhexmaray kooxdu ay rag badan isaga dileen, isagoo sheegay inay ku shireen deegaanka Coos Weyn, iyagoo go-aansaday in baaqooga haray ay isu soo dhiibaan, sida uu hadalka u dhigay. Geysta kale haddii aynu eegnana, ciidan u gaara Villa Soomaaliya oo si weyn u suga amniga madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa tababar loogu soo xiray dalka Serbiya. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka, Mudane Maxamed Axmed Cali Sheekh Doodishe, ayaa magaalada Belgrade ee dalka Serbiya tababar ugu soo xiray qaar ka tirsan ciidanka ilaalada gaarka ee madaxtooyada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda. Madaxtooyada munaasabadda xiritaanka waxaa goojoobku ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Serbiya, Mudane Bratislav Gasig, danjiraha jamhuuriyadda u fadhiya Jamhuuriyadda Serbiya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Axmed, iyo saraakiil ka tirsan dugsiga tababarka ciidamada gaarka ee Marshal Josip Broz Tito. Askarta tababarka loo soo xiray ayaa gaaraya 60 askari oo isugu jira saraakiil, saraakiil xigeena, dabley iyo alifley, kuwaas oo qaatay tababar heer sare oo ku saabsan amniga madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa markaasi dowladda Serbiya uga mahadceliyay garab istaagga iyo taageerada ay u muujisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa cabsi xoogan laga muujiyey, iyadoo hadda wixii ka dambeeyana ciidamadaasi ay suurtagelin doonaan inay si weyn u adkeeyaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xili lagu jiro xaalad adag oo dagaal, islamarkaana ururka Al-Shabaab inta badan laga saaray guud ahaan gobolada iyo bartamaha dalka Soomaaliya kadib dagaal xoogan oo lagu qaaday. Haddii aynu magaalada Muqdisho kusoo laabanana, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey gaadiid dagaal oo la sheegay inay markaasi loogu talagalay inay ku sugaan amniga magaalada Muqdisho si aanay markaasi u dhicin falal amni daro. Qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa la wareegay gaadiid cusub, kaasoo loogu talagalay xoojinta amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Gaadiidkan cusub ayaa waxaa taliska booliiska gobolka ku wareejiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sareeye guuto Sulub Axmed Firin, waana gaadiid ay aada ugu muhiim uga ah howlgallada booliiska ee gudaha magaalada Muqdisho. Gaadiidkan ayaa la sheegay in wax badan ka bedeli doono baahida gaadiidka ee horey u jirtay, si kor loogu qaado howlgallada lagu sugaya amniga iyo weliba gaafmeerka degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahadi Cumar Muumin, oo la wareegay gaadiidkana waxa uu sheegay inuu buuxin doono meelo ka bannaan howlgallada booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey in la dhowri doono loona isticmaali doono gaadiidkan cusub ee uu la wareegay taliska booliiska gobolka ujeedadii loo keenay. Maalmihii lasoo dhaafeeya waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ka socday howlgalo ay ka wadeen ciidamada booliiska iyo kuwa NISA ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo lagu horjogayo weerarada Al-Shabaab, burcadda iyo kooxaha hubaysan. Howlgalladan oo loogu magac daray Garanwaa ayaa waxaa inta badan lagu beegsanayaa xubnaha Al-Shabaab ee ku dhex dhuumaalaysanaya gudaha magaalada, iyadoo habeen degmo laga sameeyo howlgalo amni xaqiijinahi. Guud ahaan daawadeel, warkaad kala socoteen.